Labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen in la jabsaday xafiiskii komishanka gobolka Awdal, taas oo meesha ka saartay arkiifyadii u kaydsanayd xafiiska komishanka gobolka Awdal. Waxaana ay dhaliil aada u xooggan dusha ka saareen guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen
in badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo sifo sharciga baalmarsan oo u bixiyey xafiiskii komishanka ee gobolka Awdal, iyada oo si sharci darra ah loo jabsaday guddoomiyihii komishanka gobolka Awdal oo aan ogeyn wixii halkaa hanti noo taalay, hanti umadeed wixii taalay, wixii cod noo yaalay iyo wixii documents halkaa noo yaalay lagu daadiyey bannaanka oo ay waraaquhu dabayluhu waraaqahaasa dibadda u eryanayeen. Kadib shir aan wada galnay saaka annaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Awdal Rashiid Xirsi, waxaanu arrintaasi soo qaadanay inaanu saxaafadda ka caddayno.
Mas-uulka gobolka waxaan ku baaqaynaa inuu iska hubsado arrimaha uu ku dhaqaaqayo, waayo compoundka xafiiskiis ku yaal uu ku dhex jira xafiisku sidaan filaya. Askarigii geedhka joogay iyaa guddoomiyihii commissionka oo derajo ahaan inuu ka sarreeyo mooye aan ka hooseyn barsaabka, waayo wuxuu isagu mas-uul ka yahay saddexda xisbi ayuu dhexdhexaad u yahay. Hantida uu hayana waa hanti u dhaxaysa saddexda xisbi. Maxaa keenay, maxay tahay mas-uuliyadda keentay in documentkii caynka ahaa bannaanka la dhigo?
Waxaana labada guddoomiye ay soo dhoweeyeen shirka wadatashiga qaran ee dooda qaran in lagu qaban doono gobolka Awdal.
Gogashii anagu fidinay, ananu doonayno in lagu qabto magaalada Boorama, ananu u gudbinay madaxdeeda sarsare ee heer qaran. Sababaha aanu doonayno in Boorama lagu qabtana waxaa ka mid ah wax kastoo Boorama lagu qabtaa insha Allah uu midho dhalaa.
In doodaa qaran aanu u fidinay madaxdayada sare in lagu qabto degmada Boorama, taana waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Awdal, annagoo wanaaggoogu mooye aan xumaantooda ka talinaynin, in wixii Awdal u dana Somaliland ay u dan tahay inay nagala qayb qaataan oo ay ka doodaan sidii qarankan uu noqon lahaa qaran adag oo dimuqraadiyad ku dhisan.
Haddii aan idin weydiiyo guddoomiyeyaal, waxaa jirta ood sheegteen arrintan in xafiiskii komishanka gobolka la jabsaday. Arrintaasi idinku ma tagteenoo indhihiina ma ku soo aragteen waraaqihii oo duulduulaya iyo xafiiskii oo jaban?
Waa su-aal wanaagsan, Axmed Yari Cirtire. Waata warkuuna soo gaadhay waxay ahayd imika 2 saacadood un horteed. Intaananu cararin, inaanu iska caadifadoona, inaanu tegin meeshii dhiiladu nooga timid warka naxdinta li, kolkiiba waxaanu la xidhiidhnay ciddii ehelka u ahayd ee waxaan gacanta noogu haysay, nooga mas-uulka ahayd. Annagu Cabdi Axmed Ayar maanu dhiiban documents, laakiin waxaan u dhiibanay oonu ku dhaarsanay guddoomiye commission buu gobolku lahaa. Guddoomiye commissionka gobolka Awdal baanu la xidhiidhnay, isagaa halkan noogu yimiday. Imika intaanan inagu isarkin ee inaanu shirkan jareed aanu qaban ayaanu la kulanay guddoomiyaha commissionka gobolka Awdal. Waxaa loo diiday inuu galo xafiiskiisii. Askar baa loo diray, badhasaabku mas-uul ka yahay, badhasaabkuu amray xafiiskiisii inuu galo, waa loo diiday.
Maan la odhan karin waa mas-uuliyad darro uu ka gaabiyey mas-uulka ugu sarreeya gobolka ee komishanka haysta, isagoo oo ah ninkii ugu sarreeyey maanta furaha xafiiskiisa hayay? Taasi mayna idiin muuqan?
Su-aasha soo su-aal wanaagsan. Kolley xilka qaranku marba nin buu dushiisa saaran yahay, mafaat gacanta ku haya. In fact, guddoomiyaha commissionka ee gobolka Awdal mafaatiixdii la siiyey hadday shaqayn waayaan oo la jabsaday xafiiskiisii, waxaan u qabay inaanu isagu eedda lahayn ee ay eedda leedahay cidda amarka ku bixisay in albaabka qufule la jebiyo. Ciddaasina maaha in indhaha laga qarsaday lagana warwareega maaha, badhasaabka gobolka Awdal buu ahaa. Guddoomiyaha komishanka gobolka Awdal waxaa la awoodi kari waayey in lala soo hadlo oo la yidhaahdo noo fur xafiiskaga, waxaasaan uga baahannahay, inkastoona aanu garanayninba badhasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha komishanka gobolka Awdal shaqa ay wadaagaan, inkastoona garanayn.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, magaalada.